Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo dhaqdhaqaaq cusub oo ciidan ka bilowday magaalada Laasacaanood, halkaasi oo ay ku sugan yihiin garaadada SSC oo la filayo in go'aano ay ka soo saaraan masiirka reer SSC. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay qaarijintii Bilaal Suudaan oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya, kaasi oo duqaymo ay ku dileen ciidanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidan ka bilaabay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo uu ka furmayo shirka aaya ka tashiga beelaha SSC. Somaliland ayaa ciidamo hor leh soo dhoobtay nawaaxiga Laasacaanood, halkaasi oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamo kooban, waxaana ujeedka lagu sheegay inay tahay xoojinta amniga guud ee magaalada Laasacaanood. Sida janalkeenna uu ka war helay, ciidamada dheeraadka ee gaaray Laasacaanood ayaa markii hore waxaa fadhigooda uu ahaa duleedka deegaanka Yuube ee gobolka Sanaag oo ay faaruujiyeen. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadayaa xilli lagu wado in uu maalmaha soo socdo Laasacaanood ka furmo shirka aaya ka tashiga beelaha SSC. Somaliland ayaa horey u sheegtay inay sugayso amniga gobollada SSC ee Laasacaanood shirka ku yeelanayo, waxaana garaadada ay bannaanka u soo baxeen laguna soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood iyaga oo wato calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Waxaana la iswaafajin la'yahay hadalkii ka soo baxay taliyaha militariga Somaliland ee ahaa in garaadada waxa soo dhoweynayo ay yihiin ciidamada maamulka Somaliland iyo gaadiidkooda, islamar ahaantaasina garaadada iyo shacabka Laasacaanood ay wataan calanka Soomaaliyeed. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada ka soo horjooda gooni isutaagga Somaliland ayaa waxaa Isniintii si ballaaran lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Garaadkan ayaa waxaa magaalada ugu dambeysay sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo gacan ku haynta Laasacaanood ay la wareegtay xukuumadda Somaliland, waxaana soo dhoweyntiisa ay noqotay middii abid ugu ballaarnayd ee ka dhacda Laasacaanood, iyadoo kumanaan shacab ah oo sito calanka Soomaaliya ay soo buuxdhaafiyeen waddooyinka gudaha magaalada Laasacaanood. Sidoo kale waxaa reer Laasacaanood ay muujinayeen soo dhoweyntii garaadada in aysan raalli ka ahayn in mar dambe laga maamulo Hargeysa, islamarkaasina aysan raalli ka noqon doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin xukuumadda Somaliland go'aankeeda ah inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana si guud looga warsugayaa go'aanka ka soo bixi doono beelaha SSC waxgaradkooda iyo garaadadooda shirka uga furmayo magaalada Laasacaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgal ciidamada howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacishta ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Bilaal al Suudaani. Al Suudaani ayaa waxaa lala dilay 10 argagixiso oo kale kadib howlgal ka dhacay waqooyiga Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Maraykanka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey dilka al Suudaani. Faahfaahin badan lagama hayo ka dowladda Soomaaliyeed ahaan. Waa arrin aad aan u soo dhoweynayno in kooxaha argagixisada hoggaankooda madaxa laga guro intii dhallinyarada iyaga dabka ku shidayaan ee noqon lahaayeen kuwa dhimanayo, ayuu yidhi. Howlgalkan dhacay ayaa lagu beegsaday Bilaal al Suudaani, waxaana uu u dhashay dalka Suudaan, islamarkaasina kooxda waxa uu u qaabilsanaa dhanka maaliyadda. Waxa uu ku dhuumanayay meel buuraley ah, sida ay sheegeen ciidamada Maraykanka. Al Suudaani ayaa markii hore lagu daray liiska argagixisada ee waaxda maaliyadda 2012-kii doorkii uu ku lahaa Al-Shabaab darteed. Waxa uu ka caawiyey dagaalyahanada ajnabiga ah inay u safraan xero tababar oo Al-Shabaab ay leedahay, wuxuuna fududeeyey maalgelinta xagjiriinta rabshadaha ka wado Soomaaliya, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden. Saraakiisha Maraykanka ayaana faahfaahin kooban uun ka bixiyey sida uu howlgalka u dhacay.
iyo xaaladihii ku xeeranaa dilka Al-Suudaani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka kale kulan la qaatay culimmadii ka qayb gashay shirweynaha culummada Soomaaliyeed ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa halkaasi uu ka sheegay guul in laga gaaray dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo waddanka. Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in markii hore dagaalka Al-Shabaab ay bilaabayeen aysan ku qanacsanayn bulshada Soomaaliyeed qaarkood iyo beesha caalamka oo markii dambe ku qancay in la iska dhicin karo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu si weyn ugu bogaadiyey culummada Soomaaliyeed sida midnimada leh oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigeen dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka. Culummada ayuu ka dalbaday in meesha ay ka saarto kala qaybsanaanta ka dhex jirto bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan midnimada iyo isdhexgalka si mid loo wada noqdo.
Sida la sheegay, ma badnayn kulamada noocan oo kale ah oo la isugu yimaado oo culimmadu ay isugu timaado oo sidaan saraaxada ah ay u wada hadasho, isu dhegaysato, isu tixgeliso, haddana cod midaysan ay wax ku soo saarto. Waxay ka mid tahay yani naxariista Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay oo nagu galladaystay xilligan adag ee dhibka badan ee lagu jiro. Waxaan rabaa marka Allah mahad leh, intii ka shaqaysana abaal iyo jazaa Allah ka siiyo. Annagu nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn, muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badanoo ka midaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalamka kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah, caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee maxaan ku rahdaa Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha, golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waayo, waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xooggan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daaro dhaadheer iyo xoolo badan oo bangiga yaal aad u leedahay, daciifaad tahay. Shirkan culimada isugu timiday, in badan oo culimada kamid ah ay dhahaan weli ma ayan dhicin in intaanu culimaa isku timaado sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis shirkii ugu horreeyey hadduu ahaa, kii ugu dambeeyey ma noqonayo. Culimadeennu shirar xilliyeysan ayay yeelan doonaan. Mujtamacana culimada bismaana sidoo kale, odayaashii dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaan ku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaan ku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho. Haddii ay dhaqaalayahan isku yimaado, dhaqaalaha dalka see loo toosina inuu ka hadlo. Dhallinyara hadday isku timaado, war dhallinyaradii annahay dalka see u dhisanaa oo kuwa duminayana uga dhacsanaa inay ka hadashaan rabnaa. Mujtamaca qayb walba qaybteeda inay ka hadasho. Dalkan dal furan oo taladiisa la wada leeyahay. Annagu waajib waxaa nagu ah inaan dalka dadka intaan isugu yeerno, isu keenno, tala aan weydiino, maxay idinla tahay? Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal. Annagu marka haddii aanan showrkaas aanan helin, go-aanada aan gaarayna laftoodu su-aalo badanaa ka taagnaana. Waxaan kaloo rabaa inaan warkayga aan kusoo gunaanado.
Culamo Allah, waxaan idinka codsanaa, anoo og inaad og tihiin, haddana idin xusuusinaya inaan u dadkaynu waa kala qaybsan yahay, waa kala tagsan yahay, inaan isku soo celinno, inaan u istaagno. Wadaad kastow, kutubka markaad furto ood ardadaada aad wax u akhri tagto, bal fiir ardada kula joogta yay yihiin. Waa kala miiranay. Asalkii markii dowladnimoba aanay bilaaban oo isticmaalku aanu imaanin, sidii aan u noolaynaan u noqonnay, inaan ka soo noqonnaan u baahannahay. Wanaagna ma helayno ilaa aan sidaa isu dhex galno, oon dib isu dhex galno, oon Soomaali noqonno, oon muslimiin noqonno, oo aan dad sidaas oo midabkaas la'aan noqonno. Intaan kala qoqobannahay rajo lagama qabo inaan dowlad xoog loo macno leh oo adduunka u dhiganta inaan yeelanno. Rajadeedu aad iyo aad.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.